Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaadaha barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyo ku saabsan doorashooyinkii isku lamaanaa ee dalka ka qabsoomay 31-kii Mey ee sanadka 2021.
Waxaa la odhan karaa doorashooyinka dalka ka dhacay waa tii ugu hufnayd, ugu saxmadda iyo mashkaladda yarayd.
Maynaan gelin doorasho caynkaasa tan ka hor. Waa doorasho culus bay ahayd. Awal waxay ahayd midba xilligeeda ay doorashadu ahaan jirtay. Guud ahaanna doorashooyinkaasi, ilaa tii aynu dastuurka aftida u qaadaynay ilaa tan hadda u dambeysay, kulligood mucjisooyin bay ahayd. Wax lagu daydo oo lagu faano oo qiimala bay ahayd.
Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonnaa saameyntii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba ay ka yeesheen doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanku. Hirgelinta doorashooyin isku sidkan oo culayskooda wata cidina Somaliland aanay ka caawin ayaa si weyn loogu bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Daawade, maxay haddaba doorashadani kaga duwanayd kuwii hore oo dalka ka qabsoomay? Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabi doonaa doorka ay doorashadani ku lahayd in aan lagu codayn hannaankii hore ee qabiilka ee laysku dooran jiray, iyadoo bulshada Somaliland codkooda doorasho isku raaceen in sumcadda qaranku ka weyn tahay habka reernimo. La soco daawadeh barnaamijkan oo inta uu socdo aynu meelo doora diiradda ku saari doonno.
Marka koowaad, aada iyo aad ayaan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa isaga iyo raggii la kaambangelay ama la socdaba guushaa weynaa gaadheen. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, da' kasta, cirool iyo caruur, sheekh iyo shariif, miyiyo magaalo, rag iyo dumar, qurba joog, sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u gallay. Dadku markay niyad samaadaan ee calooshoodu isu fayowdahay wax wada qabsanayaan, Ilaahayna wuu gargaaraa. Ilaahayna wuu nagu gargaarayoo waa doorashadii gaadhi shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin. Taasina awood aynu leenahay maaha, Ilaahay baa inagu gargaaro, nuga mahadnaqaynaa. Innaguna caloolsamaan baynu ku dadaalnay, nabaddu way noogu dhammaatay, wanaagna way noogu dhammaatay, ummadduna way nooguma jeertay. Taa aynu Ilaahay saa inagu siiyey waxaynu ku dadaalanaa inaanay gelin wax shaasheeya doorashadeennii. Doorashooyin ka dambeeya golayaasha iyo mayradeelana inay ku dhammaadaan si turxaan la'aana oo wixii yimaadaba la qaboojiyo. Waxaan aad uga xumahay inaanu ku dadaalnay in hablahaas doorashada qayb ka helaan. Annagu xukuumad ahaan koota in loo sameeyaanu soo jeedin, golaha sharci dejintaa nagu diiday, baarlamaankaa nagu soo diiday. Waxaanu u hawlgallay waxa wixii carqalad ku noqon kara hablaha iyo dhalinyarada doorashada inaanu ka dhaafno. Dhammaan dhaqaale lagu waajibiyey inuu qofku doorashada ku galo waa ka dhaafna hablaha. Haddana nasiib darro wixii waxba kama naas caddaan oo hablihii lama dooranin, laba saddex laga doortay. Imaatinkeenna maanta waxaanu idin ballan qaadaynaa xaqa aa leedihiin iyo doorashada ka cabateen, wax alle wixii xaqdarriya xadguduba inaanu kala hawlgallo in xaqa iyo lagu soo celiyo waddadii sax ahayd.
Madaxweyne, marka hore aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaanan kaaga mahadnaqayaa sida milgaha leh, sharafta leh, karaamada leh ee deg dega ah. Saaka ayuun bay ahayd markii aanu shirki jaraa'id aan qabtay. Shirki jaraa'idna wuxuu daaraa uun, waan ogahay wax walba inay sharci maraan, waan qadarinayaa, waanan sheegay shirkaygii jaraa'id. Waxayse ahayd baaq codsiya in la ixtiraamo codka shacabka inta badan oo aniga ii codaysay. Sidoo kalena baaq walaalnimo waxaan u diray mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay, oo aan markaa iyagana si karaamo iyo sharaf leh uga codsaday inay iyaguna ixtiraamaan dadka inta badani qofkii ay u codeeyeen in maanta la garab istaago. Madaxweyne, waa kuu sharaf, xukuumaddaaduna waa u wanaag in baaqii naga yimi aad markiiba nooga soo jawaabto oo aad noo yeedho. Waa sababta aad u tahay madaxweynaha qaranka, waa sababta aad u tahay odayga Somaliland. Intaana waan kaa filayey, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaaladeeda kale ee xildhibaanada ah ee layla doortay.
Ee iyaguna wanaagun la jecel Somaliland, ee wanaagga la jecel Hargeysa.
Maxamed Xasan Cali Weji oo ah ruugcaddaa dhanka saxaafadda ah, oday waayo araga iyo macallin saamayntiisa leh, ahna haatan agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ayaa ka hadlay doorashooyinkii 31-ka Mey 2021 ka qabsamay dalka, isaga oo sidoo kalena ka warramay waxyaabaha ay kaga socnayd kuwii hore doorashadani.
Haddaan dib u eego sooyaalka taariikheed iyo doorashooyinkii kala duwanaa ee dalkeennu uu ku tallaabsaday intaynu xorriyaddeena dib ula soo noqonnay, waxaa loo kalaa tani waa mid ka mid ah noocyo doorasho oo inagu cusub. Waxay kaga duwantay tani marka koowaad waxaa weeyaan waxay ahayd laba doorasho isuwan oo lagu dooranayay xildhibaanadii golaha deegaanada iyo kuwii golaha wakiilada. Maynaan gelin doorasho caynkaasa tan ka hor. Waa doorasho culus bay ahayd. Awal waxay ahayd midba xilligeeda ay doorashadu ahaan jirtay. Guud ahaanna doorashooyinkaasi ilaa tii aynu dastuurka aftida u qaadaynay ilaa tan hadda u dambeysay kulligood mucjisooyin bay ahayd. Wax lagu daydo oo lagu faano oo qiimala bay ahayd. Midbana midday ka dambeysay kasii wanaagsanayd, waayo dee waynu waayo-aragnimanu sii qaadanaynay, ilbaxnimay noo kordhaysay, dadkeennaa sii bislaanayay, hoggaankeenna sii toosinayay. Tan maantana iyadu way iskuba buuqsatay oo aad bay runtii u weynayd. Lagamana filayn oo cadowgeenna iyo nasteexeennuba may filaynin inaynu hawlyaraanta ku dhamaysano. Saddexaalay kaga duwanay tani waa kow, waxay ahayd doorasho intaa leego culayskaa leh oo haddana maalgashigeeda, kharashkeeda iyo ku talagalkeedaba ay ahayd mid ummaddeenna iyo dowladdeennu ay ku tashadeen, oo maanta cid inoogu mana sheeganaysa oo ina caawisaanay jirin. Mucaawanada dadku waxay moodaan xagga shilimaadka, xitaa aqoonta maanta aynu ku fulinaynay ee ahaa dhinaca technologyga iyo dhinaca kaleba inagunba amnigeenna inaga ilaashanaynay. Sharif baliin commissionkeennuye cid kaloo maanta ajnabi ah oo dusha ka maamulaysa ma jirin. Cadaalad intaa lagna iyagaa sameeyey. Waxaan leeyahay waxay ahayd mucjiso Ilaahay inagu taageeray, ummaddeennuna muujisay gobonimadeenna, dadnimadeeda, adkaysigeeda iyo sharafteeda. Guusha u weynna waxaa le iyo magaceedaba waa ummadda aynu ka dhalanay ee Somaliland oo ummad qaali ah.
Kaalin intee leeg ayay bulshadu ku lahayd dhaqaajinta hawsha doorasho, yaase ku ammaanan oo ay tahay inaan xuskooda aan la hilmaamin? Waa kan Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir oo isna la hadlay telefishinka qaranka oo arrimahaasi ka warramay.
Doorashada dareenkeeda waxaaba dee markhaati ku ah waa tii ugu horreysay ee aan ka hadlo ama ka qayb qaato intii doorashooyin dhacayay. Marka waxay ahayd doorasho dhinac ka culus oo laba doorasho isa saarana, warwar badan bay markii hore lahayd, laakiin gabagabadeedu waxay noqotay wax aan la filayn oo aada u qurux badan. Waxaa la odhan karaa doorashooyinka dalka ka dhacay waa tii ugu hufnayd, ugu saxmadda iyo mashkaladda yarayd. Waa doorasho oo kolleyba lama waayo qof cawda iyo goob wax ka yimaadaan iyo khilaaf iyo waxaa doorashooyinku iska leeyihiin, laakiin marka si guud loo eego waxay ahayd doorasho la odhan karo habkii ugu cadaalisanaa ayay u dhacday. Xukuumaddu aada laba jeerba way ku mahadsan tahay. Mar way ku mahadsan tahay oo garhwadeen bay ka ahayd doorashada oo dhaqaalihii iyo wakhtigii iyo maamulkii bay gelisay. Mar labaadna way ku mahadsan tahay oo waxaa muuqata inaanay wax faragelina aanay ku samayn. Xukuumaddu labadaa jeerba way mahadsan tahay. Xisbiyadu oo qolada mucaaradka ah iyana waxay ku mahadsan yihiin dadaalkii iyo sidii ay uga soo qayb qaateen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa iyaguna aada u mahadsan oo aada u dadaalay qolada guddida doorashooyinka oo si yaab leh iyaguna sameeyey. Waxaa iyaguna kaalin weyn qaatay saxaafadda oo ahaa bridgeka isku xidhayay shacabka iyo qolyahan siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo waxoo dhan ayaan saxaafadda ahayd. Mahadda ugu weyn ama aan idhaahdo mahadda ugu weyn horta dee Ilaahay baa leh oo taa cidila qaybsan mayso, lakiin waxaanu ka hadlanaa wixii ka hooseeyey. Markaa mahadda ugu ballaadhana waxaa qaatay shacabka oo siday doorashada u galeen. Waa haddaad imika sawirrada dib u daawato iyagoo karaatoon cadceedda isaga dhigaya Ayaad arkaysaa, waxaad arkaysaa kayuyo dhan oo saasoo fadhiistayba oo fadhiya oo sugaya. Waxaad arkaysaa qof lixdii galay oo kule 12-kii ama kowdii anigaan qadayn oo quraacan yaan codeeyey. Waxaad arkaysaa qofku odhanayaa Burcaan kaadhka ka soo bedeshay si aan Hargeysa qof jooga ugu codeeyo. Nin yar baa wuxuu igu yidhi shalayto 9-kii barhkii baan halkan ka tegey, Allay Baday baan tegey, habeenkii maan seexan, 6-dii subaxnimaan kayugii galay, 12-kii baan codeeyey, intaa waxba maan cunin buu, laakiin maxaan intaaba u sitay? Musharaxa Barkhad Batuun baan doonaya buu intaaba inaan codeeyo. Waa wax qof aan cidi dirin oo isagii isxilqaamaya oo kharashkiisa isagu iska bixinaya oo aan waxba cunaynin, yacni waa dareen aada u cajiiba.
Iyadoo haddaba xildhibaanka ugu codka badnaa golaha wakiilada Somaliland uu yahay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ay u dhammaayeen shacbiga Somaliland soo bixistiisa, ma la odhan karaa doorashadani waxay meesha ka saartay in habkii qabiilka la isku doorto? Mar kale Maxamed Xasan Cali Weji waa kan.
In badan baan ka hadloon sheegi jiray, Ilaahay ay naga daweeyeen. Hadda xanuunkanaad maqashay coronaviruska, waa inagaan xisaabino dowladuhu ee habeen walba ku xisaabtama intaasaa xanuunka ku dhacay, intaasaa u dhimatay, intaasaa ka bogsatay. Waa xanuun dadka haya. Ilaahay ummadeenna intii uu dilayna ha u naxariisto, intuu hayana ka caafimaad siiso, inteena kalena Ilaahay naga badbaadiyaba inooma keeno. Laakiin aafo qabiil baa jirta. Markaan ku tuso taasaan soo qaadaya aafadaa qabiilka, waa corona, waa viruska kale iyana xanuuna oo aan daawo lahayn. Ilaahay hadda dabiib buu soo saaray. 20,000 iyo dhowrka iyo 300 u footeeyey ninka la yidhaahdo Barkhad iyo 26,000 u footeeyey ninka la yidhaahdo Cabdikariim, xanuunkaa way ka bogsadeen, aafadaa tallaal ka qaateen. Waxay ku tusaysaa dadkaasi inay dad ka fayoobaaday qabiilka xanuunkiisa iyo cunsuriyadda ay balaadeeyiin. Waxaan rajaynayaa inteena hadhee kalena inaynu tallaalkaa qaadano oo mustaqbalka doorashooyinka dambe inagoo wada caafimaad qabno doorasho noocaasi u dhacdo. Waa arrin lama filaan ahayd, arrin lagu farxay ahayd, arrin muujinaysa dadkeenna gobonimadiisa iyo sharaftiisa ahayd. Ummad u kacday inay u doortaan ninkii iyaga ay u arkeen inuu hogaamin karayo ayay muujiyeen iyo inay samayn karaan. Waxaan leeyahay tallaabada xigta ha noqoto axsaabta hadda iyana doorashadu ay soo socoto inaynu samayno xisbi inta fayooba. Inta fayo ma garanaysaa? Waa inta ka fayo qabiilka, inta qabyaaladda ka fayo, xisbi ay leeyihiin inay furtaan oo bays u noqdaan non tribal party, xisbi aan qabiil shuqul ku lahayn. Waxaan u
Dareenadan beesha caalamka oo dhan, deegaanada Soomaalida oo dhan iyo bulshada Somaliland marka laga reebo intan tirada yaraa codaysa, way ku wada faraxsan yihiin inuu soo baxo Barkhad Jaamac Batuun. Taa miyaan la odhan karin dadkii oo dhan way isku raaceen?
Waxaan ku leeyahay inta fayoobaatay horta waa inta ku ritay caafimaad, inta taageertayna waa inta hadda soo koraysa. Waxaan leeyahay halkaasoo loogala sii dhawaada wey, ma garata? Waana hambalyo. Mana aha maanta maalintii koowaad ee ummadeenna Somaliland ay tallaabo caynkaasa qaato. 60-kii Maxamed Bixi bay doorteen Shuuriya oo lagu doortay SNSH, oy weliba intan kasii badowsanaayeen ummadda, haddana waxay ku doorteen xisbi ahaan. 64-kii waxaynu dooranay Cumar Dheere, Ilahay naxariistana isna ka waraabiye, uu ahaa nin reer Waama ah laakiin macallin ah oo u dhashay Hargeysa, oo ahaa qoraa weyn iyo saxafi, oo xisbigii loodhan jiray SNL wargeyskiisii Qarni Afriqiya muxararkiisa ahaa iyo ninka soo saara. Raggii doortaa ka mid ah 64-kii waxaa dooranayay dadka mutacalimiinta oo dhan xisbiga SDU. Maantana waa markii saddexaad ee shicibkeenna, dadkeenna, ummadeenna Somaliland qaaligii ay muujiyaan gobonimadooda, hankooda iyo sharaftooda iyo qiimaha ay ummadooda u qabaan.
Dhankiisana Yuusuf Shaacir ayaa ka markhaati kacay dhacdooyin muhiim ah oo doorashadani koobsatay iyo sidoo kale heerka qabiilku codaynta oo bulshada Somaliland ka doorbiday in danta guud lagu doorto qofka lagu tuhmayo inuu dalka uu baahiyo jira ka wanjaafi karo. Haddiise doorashadan laga dheehan karayay dad badan oon hore loogu aqoon saaxadda dhinaca doorashooyinka, maxay tahay sababtu?
Tii waxaad moodaa horta dee qabaa'ilkan, aragtidan qabiilku waxaa laga yaabaa dee waa aragti guunaho muddo dheer soo shaqaynaysay oo ummadani nolosheedu ku salaysan tahay, oo waxaa laga yaabaa inaanay dee si fudud inay wakti qaadato, laakiin doorashadan oo kale waxyaabaha isbeddelka keenay bay ka mid ahay.
Dadku reer waliba maanta waa cabanayaa, musharaxiintoodii waxay leeyihin way dhaceen, dadka waxay u codeeyeen dad aan la reer ahayn. Waxaa tusaale kugu filan golaha baarlamaanka ninka ugu codka badan leh, de waad garanaysaa, waa Barkhad Batuun. Beeluu ka soo jeedana waa la garanaya. Waxaaba markii hore warwar ka taagnaa oo su-aashu ahayd ma soo baxaya, laakiin inuu markii dambe haddana noqdo ninkii ugu codka batay waa arrin aada u cajiiba. Marka waxyaabahan marka imika aan ogaaday dambe waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano baraha bulshadu inay kala gooyeen odayaashii qabaa'ilka iyo dhallinyaradii, oo dhallinyaradu barahanay ku xidhan tahay, ciddii barahan ka cajabisa ayuu codkiisa siinaya, ama hadasha ama barnaamijka usoo bandhigtaa, xataa muuqaalkiisa waxaana isteelka yidhahdaan ayaa xataa laga yaabaa inay ku raacaan. Marka isbeddel baa halkaa ka muuqda runtii, qabyaaladiina lagula dagaalami karo, oo odayaashii xataa qaar beelaha la shiray musharaxiinta oo dhaqaale bixiyey ayaa marka dambe cod ka waayay, waayo odayaasha aad la shiraysaa codba ma hayaan. Inankii dhallinyarada ahaa ama inantii yarayd qof kale iskaga xidhanta. Musharax baan arkayoo lahaa inan adeer ruma u ahay, walaalkay dhalay baa codkii ii diiday oo nin kale siisay. Yani waxaa soo baxay wax aada u yaab badan. Marka doorashadan way ka bedelayd. Haddii sidan ay usii socoto marbana dayrka qabaliga ee qabyaaladan dadka kala qoqobaysa meesha way ka baxaysaa. Waxay u egtahay imika inay marayso yaa ina wadi kara iyaynu isku reernahay in laga soo guurayo, oo ay marayso qofku inuu is iibin karo isagu. Muxuu qofku bulshada ka yahay, muxuu soo bandhigaya, halkay markii hore reerku dee tuurta iskaga sitay hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba. Marka isbeddel wanaagsan bay doorashadani xaggaana ka keentay oo qabyaaladii lagula diriiri karo, waana waxa inta badan loo sameeyo dee xisbiyada iyo waxa in qabyaaladu meesha ay ka baxdo.
Waa hagaag. Inta badan kasakow dhiirigelinta iyo dhinaca dhaqanka marka laga yimaado, adigu waxaa lagugu xasuustaa inaad u doodo oo aada u hadasho faamiliga uu ka soo jeedo Barkhad Jaamac Batuun iyo qoyskiisa. Doorashadani adiga dareen intee leeg bay kugu leedahay ka Yuusuf ahaan? Maxaadse laga baran karaa baad is leedahay doorashada?
Horta waa tii aan kuugu bilaabay aan kulahaa waa doorashadii ugu horreysay aan ka hadlay ama aan cid u ololeeyo. Sababtay soo gelaysayna waxay ahayd Barkhadkaa imika aad sheegtay, Barkhad Jaamac ayay ahayd sababta aan u hadlay ama aan u ololeeyey ayay ahayd. Manay ahayn arrin igu soo boodo ahuunoo Barkhad inaan meelaha ka jeclaadaye, waxay ahayd arrin muddo 20 sano ku dhow aanu soo wadnay oo aanu doonaynay in waxyaabaha magacyadan lala baxay iyo bulshadan iskala sarraysiinteeda iyo waxyaabahaasi inay meesha ka baxaan. Dadku waa dad islaama, dad isku deegaana, waa dad isku dhaqana, waa dad isku afa. Yacni wixii ayagu dadaale la yimaadaan mooyaane inaan hayb laysku riixin, inaan hayb laysku riixin. Oo Ilaahayna Qur-aanka dee waa inooga warramay oo ina akramakum cinda Allahi atqaakum ayaa taalla. Waxaa Ilaahay lagu kala dhow yahay sida loo kala cabsi badan yahay iyo sida iimaanku uu yahay, laakiin hayb iyo dee inaanay taasi. Marka taan horta marka hore dagaalkan kusoo jiray kaasuu ahaa. Kiibaa markaa Barkhad isa soo sharaxay. Marka kaalintii siyaasigahayd baa timi. Waxaan xasuustaa xilli hore oo 2007 aan filaya inay ahayd oo aanu baarlamaanka horgeynay, intaan weliba aada u kambayn garaynay in la siiyo qoondo afar xubnood. Baarlamaanka waa naga aqbalay, guurtii baan kusoo celisay watii dastuurkaan ogolay. Marka dhowr jeer aan isku daynay xagga siyaasadda, albaabka siyaasadda garaacnay, wuu nagu adkaaday. Marka maanta fursad baa nooga muuqatay halkaa in ninkani iibsami karayo oo beelaha uu ka iibsami karayo. Marka waxay noqotay, anigoo quraba ma ahayne rag badan oo bulshada magac ku leh in aan wada riixno oo bulshadii aanu ka codsanno oo baaqiya u jeedino in ninkaa codka la siiyo. Nasiib wanaagna bulshadii aanu codkaa u jeedin si wanaagsan oo gobonnimo leh ayay nooga aqbaleen, oo deegaankii ka sharaxnay oo Hargeysa ah iyo gobollada kale oo dad ka yimi. Tusaale ahaan iminka jaacadda Burco iyo jaacadda Laascaanood iyo jaacadda Ceerigaabo ardaydii ka socotay oo lagu qiyaasay 2500 meelaha, intoodii badnayd waa codeeye. Marka waxaan odhan karaa Somaliland codkeedii ugu badnaa, oo marka xataa gobollada loo eego ee aan loo eeginba tiradan lambarka gobolladoo dhammaynima ay u codeeyeen ayuu noqonaya. Ninka la odhan karo waa baarlamaan ama waa xildhibaanna waa ninkaa, ma aha nin reerkiisu soo saaray ee ninkaa bulshadu dooratay ayaa xildhibaanka Loogu yeedhi karaa. Marka rajo weyn bayna gelisay, ummaddana waa uga abaal celinaynaa siday nooga farxiyeen. Ilaahay uga farxiyo, khaasatan reer Hargeysa iyo ciddii kale ee soo raacdaba. Aad iyo aad bay dadka iyagii aaminsanaa qadiyadda in laga dagaalamo midab kala sooca iyo takoorka iyo waxaa aad bay noo farxad gelisay.
Inkasta oo doorashooyin kala duwani ay dalka ka qabsoomeen wixii ka dambeeyey lasoo noqoshada xornimo ee Somaliland oo ka soo bilaabantay 1991-kii, ma jirtay saamayn gaar ah oo doorashadani u lahayd cid gaar ah oo aan hore ugu soo bixin doorashooyinkii dalka ka qabsoomay ee hannaanka dimuqraadiga hal cod iyo hal qof? Maxamed Xasan Cali Weji waa kan.
Waxaan leeyahay waxay muujinaysaa in uu yahay muwaadin la dhashay dadkiisa, inuu yahay nin Somaliland ah, inuu yahay nin leh xaq kasta oo qof kastoo muwaadini leeyahay. Caafimaad bay u tahay intayada xabsigayga ku jiray kula jirtoo dhan. Anuma idhaha laga badan yahay iyo si waxaa la maxaabiistaa jeelkaa ku jirtoo dhami farxad bay u tahay, waayo haddii mid albaabu ka baxa helo, dee annagoo ka wada baxaynaa insha Allah billahi kariim.
Dhowr fariimood bay u leedahayoo mar tusaaluu noqonayaayoo dhallinyaradii isaga ka dambaysay hanbaa gelaya oo dee jidkaasuu furay, waa tusaale. Mar kale fariin kaley tahayoo darbigii ku gudbanaa inuu jabay ama ciiray ayaa muuqanaysa, oo iyana waa fariin kale. Mar saddexaad faa'iiday u tahayoo mar hadduu golaha tago xeerdejinta wixii iyaga xuquuqdooda ahaa, dee waa nin u doodayo oo golihii ka sheegaya. Golahaasoo qura maaha ee wixii dowladda ah oo dhan ayuu u yeelanayaa galaangal iyo inuu geli karo oo dee u doodi karo. Wuxuu uga doodi karaya hay-adaha iyo dadka ajaanibka wixii ay bixinayaan ayuu uga doodi karaya. Marka ma odhan karo mashaakilkoodii 100% buu xalilaya, laakiin waa tallaabo horumar leh oo aan hore loo haynin ayay noqonaysaa. Isagana fariintaan u diraya waxa weeye inuu beelihii dib u abaabulo oo u shiriyo oo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii uu isugu yeedho oo wixii uu isleeyahay marba waad qaban karaysaa iyagoo midaysan ay halkaa ay ka qabtaan ayaan isagana fariin aan u marin lahaa. Marka rajo badan baa la qabaa in doorashadiisu ay faa'iido soo kordhiso.
Sidee looga arkay caalamka doorashooyinkii Somaliland? Maxaase si gaar ah diiradda loogu saaray? Qiimaha Somaliland halkuu gaadhay? Yuusuf Cismaan Cabdulle oo arrintaasi ka hadlay waxuu yidhi:
Xalay baan dhegaysanayey warbixin ay soo saareen Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo ay soo saareen, doorashooyinka bay kaga hadlayeen. Markaa Somaliland doorashadii aad bay ugu ammaaneen. Waxay haddana gaar uga sii hadleen Barkhad iyo beelihiisa aad uga sii haddana gaar uga sii hadleen. Marka waad dareemi karaysaa halka ay gaadhay, waad dareemi karaysaa. Anugu maalintii hore aan soo jeedinayo baaqa bulshada waxaan ku yidhi Barkhad wuxuu inoo qurxinayaa oo macnaa u yeelayaa doorashada Somaliland heer caalami iyo heer gobolba intaba. Maalinta horeba waan ku daray hadalkayga, qof kastaana wuu dareemi karayaa, dee qofkii aan si kale u fakeraynin wuu dareemi karayaa. Marka sumcad weyn bay yay soo jiiday ta Barkhad iyo ta guud ee doorashaduba sumcad weyn ayay soo jiideen, oo waa tan imika la leeyahay Geeska Afrika ama Afrikaba Somaliland ha ku dayato siday u samaysay doorashada ayaaba la maraya leedaha lagu daydo. Dowladii waaweynaa ilaa intaa soo jiray ayaa laleeyahay ku dayda, yacni dee intaasoo goobjoogo oo caalamina way yimaadeen, iyaguna warbixinay qoreen. Dadka aan isriixayn ee waxba is odhanaynin. Oday baa la wareysanayay BBC-du maalintii doorashada, wuxuu yidhi aniga meesha waan ugu da'weynaayo dadkii oo dham intay iskaga dhaafiyaan bay aniga igu horraysiiyeen. Marka waxaa iswaafaqaya gobonimadii dadkani lahaa ee dhaqankooda ahayd iyo tan casriga ah ayaad mooddaa inay isku soo dhowaanayaan. Marka doorasho aada loo ammaanay dabad iyo gudaba ayay runtii ahayd.
Iyada oo Jamhuuriyadda Somaliland aad uu caalamku ugu ammaano doorashooyinkii dalka ka qabsoomay iyo isbedelada madaxweynayaasha ku yimi hannaanka dimuqraadiga ah oo ka hirgashay Somaliland muddo kooban oo ku siman lasoo noqoshada madax bannaanideeda, ayaan ilaa haatan beesha caalamka ka helin aqoonsi caalamiya. Waa maxay haddaba fariinta la gudboon? Maxamed Xasan Cali Weji ayaa diray fariimo kala duwan.
Wallaahi dee anuu waxaaban la yaabana bulshadan caalamiga markay indhaa furan doonto. Anigu indhalaadaa idhaa mogtay, waa bulshada indhalaa, waayo haddii jiraanba bulsho caalamiya dee maxay noo arki waayeen? Maxay naga qariyey waxyaabaha ka dhacaya Somaliland? Iskabadda inta ka horreysay, bal 91-ka ilaa maanta waddankaa maantaynu soo galnay suu ahaa waa garanaysa, adduunkuna waa arkay. Maantana dhismihiisa, jidadkiisa, noloshiisa, bacdmushtarigiisa, siyaasaddiisa, halkuu jooga waa la wada arkaa, amnigiisa iyo nabadgelyadiisa. Waddan ila midoo geeska Afrika ku yaalla ama Afrika ku yaallaa ma jiro, hadday tahay deganaanshaha, hadday tahay horumarka, hadday tahay amniga, hadday tahay doorashooyinka dimuqraadiyadda. Waxaan leeyahay indhaha loo jeexo walaaladeena bulshada caalamka oo ha arkeen caafimaadka Somaliland. Ictiraafkuna mid laga baryaya maaha. Fayaaradaynu taaganay, fayaaradda insha Allah dhawaana waynoo furmi doonaa.
Ta aqoonsi raadinta inta badan Somaliland waxay ku howlantahay oo qodobka ugu weyn uu yahay sida ay beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Waxaana la qiyaasayey sida ay bulshada Somaliland uga soo baxaan doorashada Barkhad Jaamac Batuun oo iyadoo si guud loogu hayay indhaha. Arrintaa iyada ka war.
Wallaahi waxa weeyaan tallaabo horumar leh. Waa haddii aad anigu xagga diinteenna haddaad egto, Ilahay nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha fii cawni Cabdi maadaama alcabdi fii cawni akhiih." Ilaahay garabka ma banneeyo addoonkiisa inta addoonku u halgamayo waxtarka walaalkii. Marka mar haddaynu inagu wax istarro oo garan waxaynu isu nahay, albaabku waa inoo furmaya. Xuquuqda bini aadmiga iyo bulshada caalamka iyo waxaanaad sheegaysaana qadiyadda Barkhad iyo bulshada ay isku xaafadda yihiin iyo intaay wax ka tirsanaya ka dhaxaysa maba fahamsana caalamku. Waayo waxay moodaan iyagu midabta koor. Midabta koor maa, macad Allah, waa inaga meel wada fadhina, shaah wada cabayna, meel wada joognay, iskuul ku wada jirnay, meelba maaha midabta koor. Kala diin ma nihin, kala af ma nihin, kala dhaqan ma nihin. Markaa ma fahmaan iyagu. Qaarkood waxay u qaataan inay tahay segregation. Maaha. Waxa weeyaan xukun dhacay oo dad ka mida bulshadan ku dhaco qabyaalad ah oo aan racfaan lahayn oo dibi eegis lahayn oo maxkamadiisii dib loo qaadin. Maanta albaabkii baa furmay, maanta albaabkii dadkii baa garnaqsaday, iyaga gatay inay qaldanaayeen. Hadday taasi timina dee intii laynagu dacweynaya way hadhaysaa. Waxa inoo dhimanu inaynu dumarkana xaq wada sino.
Haddaba Barkhad oo xildhibaana wakhtigan ayaa isagu waxa uu ka mahad celiyey heerka gobonnimo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ah xildhibaankii ugu codka badnaa ku tegey golaha wakiilada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabadgelyo ah oo galgacal iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay oo qurux iyo qiimo leh inuugu dhameeyey doorashadeennii Somaliland inay ku qabsoonto. Waxaan sidoo kale doonaya inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xisbigayga, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo saddexdooduba ah bundhigga inay doorasho dalka ay ka qabsoonto, guushana iyagu leh. Sidii wanaagsanayd ay uga shaqeeyeen dalka inay doorashadaas ku sidkan ay ka qabsoonto oo taariikhda saddexdoodaba ugu xusan, aad iyo aad baad mudan ayaan idinkuna u mahadsantay. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland ee sharafta leh ee daafaha dunida iyo dalkaba jooga. Waxaan u mahadnaqayaa cid kaste oo codkeedii iyo cududeedii iyo aqligeediiba iigu codaysay. Mahadnaqa kadib, maanta waxay tahay maalin ku suntan taariikhda Somaliland, maalin weyn, maalin waasan uu beriyey, maalin la xusi doono malaayiin sanno oo inaga dambeeya insha Allah. Guusha timid ma aha mid anigu aan leeyahay, mid qabiil leeyahay, mid qoys leeyahay, ee waa mid ka wada dhexaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxa sharafta iyo maamuuska gaarka ah leh shacbiga xariirta ah ee ka xoroobay qabyaaladii ee qaatay qarannimada. Shacbiga Ku dhaqan gobolka Maroodijeex, shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, degmo kaste oo ay degan yihiin, waxaan u hayaa abaal iyo ogaal aan marnaba maskaxdeeda si yar uga baxayn. Fariinteedu waxay tahay ummadda Somaliland oo dhan iyo shacbiga gobolka Maroodijeex, walaalayaal, waxaad iga dhigteen astaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan noqon doono adeego ummadeed. Waan ogahay dad iga aqoon iyo karti iyo karaamo badaniba inay jiraan. Xirfad iyo xoog iyo xeelad aan ragga dheerahay kuma iman guushan. Waxaa ku timid Ilaahay fadligiisa iyo garashadiinna iyo gobonnimadaad muujiseen. Waxaan idinku mahadnaqa ma garan karayo. Waxaan idin leeyahay Somaliland baad guulayseen, idinkuna waad guulaysateen, anna waan guulaystay. Waa guul aynu wada leenahay. Mahadnaqa waxaan doonayaa inaan ku gebagabeeyo kelmad aan farayo deegaanka iyo dadka gobta ah ee aan ka soo jeedo ee Gabooye. Waxaan leeyahay in badan baa layna lahaa waa laga tiro badan yahay, waynu aqbalnay. In badan baa la lahaa waa la haybsoocaa, waynu aqbalnay. Maanta waxaynu duminay deyrkii dulmiga, waxaynu muujinnay muruqeenna, waxaynu muujinnay maskaxdeenna, waxaynu muujinnay muwaadinimadeenna, waxaynu muujinnay micnaha dalka aynu ku leenahay. Mooralkeenna wax kasta oo dhimaya inaynu ka fogaanaa muhiima. Ma jiri doonto waa laga tiro badan yahay, ma jiri doonto waa la hayb soocaa, ma jiri doonto waa la yasaa. Gob baa tihiin, idinkaa dadka ugu sarreeya. Meel ka sokaysa inaad muwaadiniinta Somaliland tihiin oo aad qabsan karaysaan marnaba yaana jirin. Galladda iyo guusha Ilaahay baa bixiya. Ha isdhiibina, hana quusanina. Jidkii koowaad weeyaan ilaa heer madaxweyne insha Allahu aynu dal ka gaadhanana waynu wadaynaa. Waxaan doonayaa dhexdiinna inaydun ka samaysaan walaaltinimo, midnimo, wadajir iyo galgacayl. Inaad muujisaan wanaag iyo sharaf iyo qiime iyo qadar aad u haysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inaad dareentaan dalkan iyo dadkanba inay idinku leedihiin. Ummaddayda gobta ah ee aan ka dhashay ee Ilaahay iga uumayow, waxaan idinku bishaaraynayaa waasan baa baryey, maalmihii wacnaana way yimaadeen. Midnimadiinna xoojiya, walaaltinimadiinna xoojiya, horumarkiinna ka shaqeeya, kiina wax noqda garab gala, qalbigiinna wanaajiya. Sidaynu halganku maanta ayaynu albaabkii furnay, sidaynu gudaha u geli lahayn ee guusheennu u waari lahayn, dhammaanteen aynu ka wada shaqeyno. Dib oo dabadaysana uma aqbali doontaan waa laga tiro badan yahay iyo waa la hayb soocaa. Ee waxaad noqoteen gobta ugu qiimaha badan Somaliland. Somalilandna maanta madaxa idin saartay. Bartaa dadaalka iyo guusha ka wada qaranka iyo Somalilandna hareeraha qabta oo idinku qurxiya.
Intaasi ayuu ku egyahay barnaamijkii gaarka ahaa. Cabdi Cumar Jibriil waa dhanka muuqaalka, Siciid Xaashi Xuseen oo dhanka habaynta barnaamijka ah iyo soo saarista barnaamijka Maxamed Muuse Banjiidh oo idinku dhaafaya dib intaaynu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.